Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay afar carruur ah oo Al-Shabaab ay ka qafaasheen reerahooda si ay u askareeyaan. Carruurtan oo da'doodu ay yihiin kuwo aad u da'yar islamarkaana aan qaangaarin ayay Al-Shabaab waxay rabeen inay tababar ku geliyaan deegaanka lagu magacaabo Buush Madiino oo ku yaala gobolka Baay ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgal qorshaysan oo ciidamadu ay sameeyeen ayay ku guuleysteen inay soo qabtaan carruurtooda, waxaana ay warbaahinta usoo bandhigeen sawirada carruurtan oo ah kuwa aad u da'yar. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen howlgal qorshaysan oo laga sameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si guul oo kusoo dhammaaday, islamarkaana carruurta lasoo badbaadiyey, waxaana ay sheegeen hadda ay ku jiraan gacanta ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday howlgallo kala duwan ay wadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana howlgallada ugu weyn laga sameeyey gobolka Baay. Saraakiisha ciidamadan ayaa waxay sheegeen in dib carruurtan loogu celinayo qoysaska ay kasoo jeedeen, waxaana ay qoysaska ugu baaqeen in ay fiiro gaar ah ama il gaar ah ay ku yeeshaan carruurtooda meelaha ay joogaan iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabanayaan. Waxaana ay sheegeen in xogtan carruurtan ay la wadaageen waalidiintooda. Intaasi dibadeedna ciidamada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee nabad sugidda iyo sirdoonka ay halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo carruurtan. Ugu dambeyn carruurtan gacanta ayaa lagu soo dhigay, iyadoona la sheegay in reerahooda dib loogu celin doono. Saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in howlgalkan uu kusoo dhammaaday si guul ah, islamarkaana iyagoo aan wax dagaala dhicin carruurtan laga soo badbaadiyey xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee doonayay in halkaasi tababar lagu geliyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.